Wasiirka biyaha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda SBI ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruuc biyood oo ku kacaya lacag kor u dhaafaysa 600,000 oo ay maalgelinayso shirkadda SBI, kaasi ay uga faa'iideynayso bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo baahida ay u qabaan biyaha. Haddaba munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuraya mashruucaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda biyaha, mas-uuliyiin ka socota wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weli qaybaha kale ee bulshada ee gobolka Togdheer oo dhammaantood si wada jira usoo dhaweeyey mashruucaasi. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame oo ku hadlaya afka culimada gobolka Togdheer, tilmaamayna muhiimadda ay aadamaha ugu fadhiyo biyuhu. Sidoo kalena waxaa ka hadlay munaasabadaasi mas-uulka shirkadda SBI oo ka warbixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay gobolka Togdheer. Iyaguna waxaa dhankooda si weyn usoo dhaweeyey mashruucaasi iyo faa'iidada uu leeyahay gobolka Togdheer maamulka gobolka iyo ka degmada Burco oo iyagu si wada jira usoo dhaweeyey mashruucaasi. Iyagoo dhammaantood arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Lambarka koobaad qaadanaya ayaa Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah, dadka maxaan idhahda maalqabeenka ah, waxaan leedahay ka qayb qaata waxyaabaha mashaariicda ummaddu u baahan tahay, ka qayb qaata.
Aan usoo gaarsiin lahayn Burco, mashruucan baa ka mida oo ay ku baxayso $600,000, gaadhsiinayana biyaha, tayada biyaha Burco gaadhsiinaya ilaa 81% kor usoo qaadaya. Mashruucna wuxuu soconaya ilaa 6 bilood haddii Alla yidhaah. Marka waxaan leeyahay waxaanu gaari doonaa ilaa 121 qof ayaa ka faa'iidaysan doona oo nolosha cusub geli doona runtii.
Iyadoo ay ka mid yahay mashruucan in la gaadhsiiyo saddexda IDP ee magaalada ka baxsan, ayna degan yihiin dad aada u danyara oo duruufo badan ay haystaan, kuwaasoo markii hore biyahaan ugu geyn jirnay booyad gacanta ugu dhaamisa oo kharashkeeda iyo hawsheedaba ay dowladda hoose bixiso, saakana beddelkeedii la gelinayo biyaha maanta mashruuca ay qayb ka yihiin. Runtii aada iyo aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay. Waxaanu leenahay shirkadda SBI wixii dalka ay gelinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana khayr bay ka helaysaa iyo ajar, taariikhdana way geli doontaa.
Biyuhu waa noloshii. Meelaan biyo jirin nolol ma jirto. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu shirkadda hawsha magaalada Burco u garatay ee iyada oo magaalooyin kale waaweyn oo adduunka ka mid yihi, Afrika ka mid yihi, ay u hanqaltaagayaan oo dalal hore u maray intay nooga soo dhufteen inoo keenay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii haddii aan xagga sharikadda u yar galo, waxaad garanaysaan sharaabo fara badan oo dibadda laynooga keeni jiray oo har iyo habeen la gubi jiray beriga dhexdii ahayd oo dheydka laynoo bedeli jiray, hadday tahay kookaha, hadday tahay sharaabyada kale ee halkaa markii dhowtooda sawirka inooga muuqday, intuba waxaa laynooga keeni jiray shayga dhaca halkan laynooga keeni jiray, iyadoo dalkeennii bay nooga dhisanto, Hargeysa ka dhisan tahay, layskuma gaadho oo noocaa aynu muxuu ahaa ubadkeennii, carruurteennu aad bay u cabtaa sharaabta, ilaa xitaa nusu saacahay u qaadataa. Carruurteenna sharaab dhacaa la siin jiray oo aynu lanooga keeni jiray. Kolkol baad soconaysaa nimanka dibadaha wax ka keena malaha dee waxay eeganayaan shilinkii jabnaayo, khatar baynu gelaynay mararka qaar. Way inooga hiilisay taa, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo isagu dhammaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay mashruucaasi si weyn uga faa'iidaystaan, uguna ballan qaaday mashruucan iyo mashaariic kaleba inay ka hirgelin doonaan magaalada Burco. Isaguna arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Meel wanaagsan bay u marayaan maanta Burco. Waxaynu u jeednaa warkeydkii baabay noo socdeen reer Burcow. Hurre wuxuu yidhi, war inaga daaya habraha. Waxaan leeyahay idin soo gaadhsiiyaan oo wasiirkiinniya oo gobolka Sanaag ka imi oo reer Burco ah oo wax idinla jecel, mashruucan laynoo keenay waa inoo yaallaaye, Habar habar inaga daayo oo innakoo gacmaha is haysanna aan ka faa'iidaysanno. Mashaariico kalena way soo socdaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa afar taangi oo waaweyn oo qoladan la yidhaahdo IOM ay muddo soo waday oo aan 6 bilood 7 bilood ka hor cashuurdhaafkii u saxeexay oo weli dekadda yaalla, saaka amar waxa ku siiyey in halkaa maantadaa la keeno.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay u dhaqaaqday dhinacyada horumarinta mashaariicaha kala duwan ee laga hirgelin doono gudaha magaalada Burco, ay u soo jeesteen maamulka gobolka iyo welkeliyoka degmada Burco.